Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: asbaab tayamum. Halkan wuxuu inooga tilmaamayaa tayamumka oo ah gebagebaysiga. Markuu weysadii nooga soo warramay iyo wixii jabinayay, ayaa wuxuu inoo sheegayaa haddii qofkii uu biyihii uu ku weyseysanayey ama uu ku meedhanayay hadduu waayo, halkiisii maxaa gelaya, maxaa beddel ka noqonaya biyihii, weysadii maxaa beddel ka noqonaya, meedhashadiina maxaa beddel ka noqonaya. Marka waxaa beddel ka noqonaya tayamumkii. Ilahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wain kuntum mardaa wcalaa safarin aw jaءa axadu minkum min algaayiti aw lamastum الnisaءa falam tajiduu maءa fatayamamuu saciida tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ina allaha kaana cafuwan gafuura. Haddii biyo aad markaa aada weydiin, aada ku meedhatiin ama aada ku weysaysatiin, gebagabaysta buu Ilahay yidhi. Marka tayamumku waxa uu beddel ka yahay meedhashadii iyo weysadii. Xaaladahan iminku inoo sheegi doono marka la helo, asbaab buu leeyahay, asbaabta marka la helo. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: asbaabu tayamumi halaaatun. Asbaabta keensata gebagabaysigu waa saddex. Faqdulmaa'i, biyo oo la waayo. Haddii qofkii biyo waayo waa uu tayamumaya. Waalmarad, iyo xanuun. Waalixtiyaaju ilayhi, iyo in biyihii loo baahdo, licatashi xayawaanin muxtaram, xayawaan muxtaram ah haraadkiisa awgii markaasi loogu baahdo. Saddexdaas baa sabab u ah. Wa gayru lmuxtarami, xayawaanka aan muxtaramka aan ahayn, sittatun, lix weeyaan. Taariku salaati, ninkii salaada ka tegey. Wazaani almuxsan, ninkii zinaystay ee reer soo maray. Waalmurtadu, iyo ninkii ridoobay ee diinta ka baxay. Waalkaafiru alxarbiyu, iyo kaafirkii xarbiga ahaa ee kula dagaalamayey ee dagaalku inaga dhexeeyey. Waalkalbu alcaquuru, iyo eyga dadcunka ah. Waalkhinziiru, iyo doofaarka. Intaas waa hayr muxtaram. Asbaabta tayamumka horta wuxuu inoogu sheegay saddex. Haddaynu doonno waxaan kusoo ururi karnaa laba. Labadaasunba intanna ay soo gudagelayaan. Waxa weeyaan midi faqdulmaayga inoo sheegay wey, faqdulmaa, biyo la-aan. Qofku biyihii waaya ayaa waxaa ay keensanaysaa in uu gebagebaysto oo uu tayamumo markuu u baahdo wixii loo tahaaro qaadanayay, wixii tahaaro u baahnaa. Waxaa tahaaro u baahan salaadii, waxaa tahaaro u baahan tawaafkii, waxaa tahaaro u baahan musxafkii. Marka faqdulmaa'igaasi wuxuu u qaybsamayaa laba: faqdulmaa'i xisan iyo faqdulmaa'i sharcan. Labadaas uu qaybsamaya. Biyihii oo qofku uu waayo xisan, yacni biyama hayaba, oo qof socoto ah oo musaafira oo biyaba aan haysanin, biyihii buu waayey, meel buu degay, waa biyo waa ka waayey, biyana ma sito, meeshana ceel iyo markaa waxa biyo ka helay ma jiraan. Markaa qofkii markuu biyihii waayo waa faqdulmaai xisan. Faqdulmaai sharcan waxa uu noqonayaa qofkii Biyaha u baahday, biyihiibuu u baahday, waa qof socoto ah. Haddii uu biyahan iminka uu haysto uu ku meedho ama uu ku weysaysto, waxa uu ka baqanaya inuu haraado oo dadna haraad u baktiyo ama u dhinto. Waxaa loo oggolaaday in uu tayamumo, biyahan uu sitana uu iska haysto si uu u isticmaalo cabitaan iyo wixii lamida ugu isticmaalo, maadaama uu haraad wax ka baqanaya. Waxaa la mida uu sheekhuna inoo sheegay, uu camimayo xayawaan muxtaramahoo haddii xataa ay dad la socdaan uu ka baqanaya dadkan laftooda inay haraadaan, ama xayawaan uu wato xayawaanka laftoodina laga baqanayo markaasi inay biyo-la-aani ku dhacdo oo ay haraadaan, iyaduna waa la mid wey. Taasi waa mid. Waxaa kale iyaduna ka labaad uu noqonaya cadamu isticmaali ilmaa, cadamu isticmaal almaa, biyihii la isticmaali kari waayo, qofkii oo biyihii isticmaali kari waayo. Waa qof biyi waa haystaa, biyo-la-aan ma jiraan, laakiin lama isticmaali karayo. Maxaan loo isticmaali karaynin? Limaradin, maradka imika sheekhu inoo sheegay, xanuun baa jira, xubnihii la meydhayey, wejigii, gacmihii, jidhkii, meelihii biyuhu ay marayeen ayaa qofkii xanuunaya. Biyahana waa laga baqanaya inay nabarada ku yaalla dhibaato u geystaan, ama waxaa laga baqanayaa xanuunka inuu hore uga bogsan waayo oo bogsashada hore u bogsanay iyo dib u dhigaan. Marka xanuunkaasina iyaduna waxay keensanaysaa inuu qofku tayamumo. Waxaa kale iyaduna ka mid a qofkii oo biyihii u isticmaali kari waaya dhaxan dhacaysa awgeed, baraf baa dhacaya, inuu maydho ama uu weysaysto buu kari waayey qabowgaas, waxa uu ka baqanaya inuu halaagsamo, oo maydhashada hadduu ku maydho biyaha qabow waa ku dhimanay. Laakiin xaaladda waxaa shardiya qofku inuuna haysanin biyaha wuxuu ku diiriyo. Hadduu biyihii diirsan karayo biyaha waa diirsanaya, isagoo helaya biyihii wuxuu ku diirsado, dhaxantu haba dhacaysabee tayamumi maayo, ee biyihii wuu diirsan doonaa, deetana biyihii aa diiran buu ku weysiisana ama uu ku meedhan doonaa. Xaaladda biyihii wuxuu ku diiriya uu waayo, dhaxanta faraha badanna ay dhacayso, naftiisiina uu u baqdo oo ka baqdo inay naftii halaagsanto ama dhibaato weyn ay soo gaadho, xaaladdaana wuu tayamumaya oo tayamumkii ayaa u bannaan. Marka intaas bay kusoo ururayaan intaa markaa sheekhu inoo sheegay. Asbaabu tayamumi halaatatun, asbaabta tayamumku waa saddex: faqdulmaai, biyihii oo la waayo, walmarad iyo xanuunka. Faqdulmaai, biyo la-aan, iyo walmaradu, xanuun, walixtiyaaju ilayhi, biyihii loo baahdo, licatshi xayawaanin muxtaram, xayawaan muxtarama marka waxa weeya haraadkiisa awgeed loogu baahdo. Xayawaanka marka waxa soo geli maca ibni aadamkii, xayawaanku waa noole, noole muxtaram ah oo loogu baahdo marka waxa weeyaan haraadkiisi, yani haraad u haraadaya, waxaa laga baqanaya haraadkaasi inay dhibaato kusoo gaadho. Marka markuu leeyahy muxtaram, waxaa loogala jeedaa huwa aladii yaxrumu qatluhu, waa kay xaaraanta in la dilo. Muxtaramku waa kaas, xayawaan noole muxtaram ay xaaraan tahay in la dilo. Wa gayru lmuxtarami, ka aan muxtaramka aan ahayn ee ay bannaan tahay in la dilaa, sittatun, lix wey. Marka kaasi la yidhi ha la dilo, isagoo haraadan haddaad u timaado waxba siin maysid, isagoo haraadan biyihiina la siin maayo oo loo taymumi maayo, waayo de marka horeba waa la dilayba, marka uma baahna in biyo la siiyo. Taariku salaa, ninkii salaaddii ka tegey, qofka salaadda ka taga waa la dilaya, imaa kufran, kufri baa lagu dili doonaa, waa haddii uu salaadii waajibnimadeedii uu inkiray. Hadduu waajibnimada salaada uu inkiro, kaafirun biijmaci lmuslimiin, culimadu waa isku raacsan yihiin. Laakiin haddii uu takaasul uga tago salaadii, ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Qol waxay dhahdeen waa ku gaaloobaya, qol waxay dhahdeen kuma gaaloobaya.
Qolada odhanaysa kuma gaaloobayo, qolada odhanaysa wuu ku gaaloobaya, isaga waa la dilaya. Toobadkeen baa haduu toobad keeni waayo waa la dilaya. Qolada tiri waxa weeyaan kuma gaaloobayo, waa faasiq wey, waxaa laga dalbanaya inuu toobad keeno oo salaaddii uu tukado. Haddii markaasi tukan waayo ama uu jarjaro waa la dili doonaa, waxaana loo dilaya xad ee kufran loo dili maayo, saas yidhahda. Calaa ayi xaal taariku salaadka waa la dilaya. Sidaa awgeed uma baahna markaa loo tayamumo oo dee hadduu u baahdo biyihii, xayawaan muxtarama maaha. Kalabaad waa wazani almuxsan. Alzani almuxsan waa qofkii zinaystay ee guri soo maray, reer soo maray. Huwa man wati'a fii nikaaxin saxiixin sawaa'un akaana lahu zawjatun cinda azina am lam yakun. Waxaa la yidhaahdaa muxsan qofka nikaax saxiixa, guur sax ah galmo ku sameeyey, guursaday, galmana la yimi. Xilligan zinada uu sameynayo zawjada hala joogto ama yna laba jooginba oo ha kala tagaanba, mar hadduu guur soo maray xalaala oo sax ah uu soo maray oo uu zinaysto waa la dilaya kaasi. Xadkiisuna waa alrajm ilaa intuu ka dhimanayo. Ummadda muslimiintuna waa isku raacda, way ku ijmaaceen. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh waali wasalam xadiidka saxiixa: laa yaxilu damu mriin muslimin yashhadu an laa ilaha illa allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa halaath. Qof muslim oo laa ilaha illa allah le in la dilaa waa xaaraan, ma banaana. Laa ilaha illa maxamedun rasuulullah ale, ilaa saddex xaaladood mooyaane, saddex midkood mooyaane, saddex midkood mooyaane. Athayib azaani, ninkii guur, qofkii guur soo maray ee zinaysta, rag iyo dumar ku dano ha ahaa, kaasi isaga waa la dilay. Wannafsu binnafs, iyo nafti naf dishay. Waataariku lidiinihi almufaariqu aljamaaca, iyo qofkii diinta ka baxay ee jamaacadii muslimiinta iskaga dhex tegey. Saddexdaas waa la dilay. Marka saddexdaasi waxaa ka mid ah marka athayib azani. Wlmurtadu, xadiiska hadeertaa akhrina asna u daliilaho, wuxuu rasuulku wataariku lidiinihi, qofkii diinkiisa ka tegey. Murtadka waa la dilaya isagana. Murtadku waa kee? Huwa man ataa bima yuujibu alrujuuc can diin alislaam, wax keensanaya diinta islaamka inuu ka noqday ayaa uu markaasi la imanaya qofkaasi. Qowl iyo ficil ku doono ha ahaado, iyo ictiqaad ama shaki. Hadal waa lagu gaaloobaa, ficilna waa lagu gaaloobaa, ictiqaadna waa lagu gaaloobaa, shaki qofkoo shakiyana shakiga waa lagu gaaloobaa. Hadal waa lagu gaaloobaayo dee Ilaahay oo la caayo ama nebigiisa oo la caayo waa lagu gaaloobaya. Ficil waa lagu gaaloobaayo qofkaoo sanam u sujuuda ama qubuuraha saasoo kale u sujuuda ama kitaabka qur-aanka ahaa meel quruna ku tuura uu ku gaaloobaya. Ictiqaadna waa lagu gaaloobaayo qofka hadduu ictiqaado kownkan in Ilaahay cid kale la dabarto ama awliyadu awood ku leeyihiinoo ay kala dabaraan, iyadana waa lagu gaaloobaya, waa ictiqaad. Shakiga qofkii oo qur-aankii ama qur-aankii wax ka mida ka shakiyey ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka shakiya, malaha rasuulillahi malaha mabuu ahaynba oo Ilahay muuse dir, hadduu ka shakeeya iyadana uu ku gaaloobaya. Kuwaas dhan waa lagu gaaloobaa. Qofkii ridoobana rag iyo dumarkuu doona ahaadee isagana waa la dilaya, oo rasulku wuxu man badala diinahu faqtuluuh, qofka diinkiisa bedela dila. Waalkaafiru lxarbiyu, gaalkii xarbiga ahaa isagana xayawaan muxtarama maaha oo yani isna waa la dilaya, maadaama isagana ay bannaan tahay in la dilaa, uma baahna in biyihii la siiyo. Haraad haddaa looga baqo oo isagoo haraadan haddaad aragtid biyo siin maysid, leanna waaba dilaysaa, gaal baa idinka dhexeeya, meeshaad ku kulantiin ba isku dilaysid. Kaafirkii xarbigaa kaasina wey. Waalkalbu alcaquuru, iyo eygii markaasi boqnogooyaha ahaa, dadcunka ahaa, eyga dadcunka ihina isna waa la dilaya, oo rasuulku wuxu uhi khamsun fawaasiqun yuqtalna fi lxarami, shan fawaasiqda ka mid a, shan fawaasiqda ah waa la dilaya xaramka waa lagu dilay: alfa'ratu waalcaqrabu walxudaya waalghuraabu waalkalbu alcaquur. Jiirka iyo hangaralaha iyo dhufatada iyo tukaha iyo walkalbu alcaquur, eyga dadcunka ah. Marka eygii dadcunka ahaa isagana waa la dilaya. Waxay isku khilaafeen ahlucilmigu eygii aan dadka cunaynin ka warramo. Eyga dadka aan cunaynin sida saxiixa ah way bannaantay in la dilo isagana.
Wixii kii aan nafciga lahayn, midna nafci buu leeyahy, midna nafci male. Ka nafcigale waa kee? Ka beeraha ilaalinaya, ka adhiga ilaalinaya iyo ka lagu gaarhsanay, manaafic bay leeyihin. Kuwa aan manaaficda lahayn waa la dili karaa. Fanasa ashaaficiyu calaa jawaazi qatlihi. Shaafici wuxuu nasgareeyey, uu caddeeyey inay bannaan tahay in la dilo. Sheekh Isnawi la yidhahdaana wuxuu yidhi: wabiljumlati famadhabu shaaficiyi jawaazu qatlihi, in la dilaa inay bannaan tahayba madhabka Shaafici ku sugan oo Shaafici saasuu ku tegay buu leeyay. Walkhinziir, doofaarkiina waa la dili doonaa isagana, oo doofaarkana xayawaan muxtarama maaho, xayawaanka muxtaramkaana buu ka mid yahay, isna waa bannaantay in la dilaa. Waxaynu u daliishadeen culammadu xadiidka rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama: Nabiyullaahi Ciisa ayaa soo degi doona isaga oo dhexdiina idinkala xukumaya oo cadaalad idinku kala xukumaya. Saliibka, calaamadan saliibka la yidhaahdo, iska tallaabta ah, baa uu jebinayaa. Wayaqtulu lkhinziir, khinziirkana markaasi waa dilaya. Marka khinziirka in la dilayo iyo xadiidkaasi na tusinaya ay bannaan tahay. Waay, intaas waa asbaabtii tayamumka. Shuruudu tayamumi casharatun, 10 weeyaan, 10 shardi ayuu leeyay. An yakuuna, inuu ahaado, bituraabin. Horta waxa lagu tayamum waa inuu ciid yahay. Waxaa lagu tayamumaya waa inuu noqdo ciid, waxaan ciid ahayn lagu tayamumaayo. Wa an yakuuna turaabu, ciidda waa inay noqotaa daahiran, mid daahirun nadiifana waa inay noqotaayo, mid tii nijaasta ahayd iyadana lagu tayamumaayo. Wa an laa yakuuna, waa inuu noqonin ciiddaasi mustacmalan, mid la isticmaalay oo qof hore isticmaalay oo tahaaro u isticmaalay waa inayna noqonin. Wa an laa yukhaalitahu, waa inuuna ku darsamin daqiiqun, daqiiq iyo wanaxwuhu, wax lamidana waa inaan ciiddaa lagu dhex darin, ciid saafiya khaalisa waa inay noqotaa. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qastiyaa ciiddaasi inuu ku tayamumayo, waa inuu qastiyaa. Wa an yamsaxa wajhahu, wejigiisa waa inuu masaxaa, wayadayhi, labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba darbadood buu ku dhufan doonaa, markaasuu soo qaaday wejiga iyo gacmaha ayuu soo qaadi doonaa. Wa an yuziila najaasata, nijaasta waa inuu zuuliya awalan, marka hore waa inu iska zuuliyaa inta aanu tayamuminba. Horta nijaasta waa inu iska nadiifiya jidhkiisa ku taalay. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo, fi lqiblati, qibladiina, qablahu, intuuna tayamumin ka hor qibladii waa inuu ku dadaalaa xaggii ka xigtay inuu ogaado, waa markaanu qibladii garanaynin ee uu dhamacsan yahay. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu ahaado bacda dukhuulilwaqti, waqti markuu soo galay dabadeed waa inuu tayamuma. Wa an yatayamama, waa inuu gebagebaysto, likulli fardin, salaad kastoo faralna waa inuu gebagebaystaa. Shuruudahaas buu inoogu dhigay. Shardiga ugu horreeya waxa weeye an yakuuna bituraabin. Horta waxaa lagu tayamumaya waa ciid, waxaan ciid ahayn lagu tayamumi maayo. Mas'alada xagga waxaa lagu tayamumayo, culimmadu ma ciid keliya uunbaa mise waxaan ciid aan ahaynoo dhulka waxyaabaha ka mid a, sida qururixii iyo dhagaxaantii iyo maaragtay wixii lamidka? Marka weliba turaabku waa inu lahaado gubaar, boord waa inuu lahaado, oo ciid aan boordba lahayn waxba inu kusoo raacaynin, gacmihii waxba soo raacaynin, iyadana lagu tayamumi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi fatayamamuu saciidan ayiban, saciid waxaa la yidhaahdaa kullu maa calaa wajhi alard, wax kastoo dhulka dushiisa saaran ayaa la yidhahdaa. Marka anwaac badan buu koobsanaya: boodhkii iyo ciiddii iyo dhagaxii iyo qururxii iyo anwaacdii ciidda oo dhan ayuu koobsanaya, oo dee ciiddeennu way kala duwantay. Markaa qole waxay yidhaahdeen saciidkaa ayibka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay baa lagu gebagebaysanaya oo waxaa dhulka dul saaran. Si kale haddaynu dhigno, waxaa dhulka dushiisa saaran waxaa loo qaybinaya laba qaybood: waxa ajzaada dhulka ka mida iyo waxaan ajzaada dhulka aan ka mid ahayn, dhulka qaybihiisa wax ka mid a iyo wax dhulka qaybihiisa aan ka mid ahayn. Dhulka qaybihiisa waxaa ka mid a intaaynu sheegnay. Iminka dhagaxaanta waaweyni dee dhulkii bay ka mid yihiin, quruurixiina dhulkii buu ka mid yahay, boodhkiina dhulkii buu ka mid yahay, ciiddiina dhulkii bay ka mid tahay. Waa ajzaa alard, kuwaas oo dhan waa saciid, waa lagu gebagabaysanaya. Waxaan dhulka ka mid ahayn ajzaadiisii waxaan dul saarana kale weeyaan, waa guryihii, waa dadkii, waa baabuurtii, iyagu dhulka dushoodii bay saaran yihiin, lakiin dhulkii ka mid maaha. Kuwaas iyagu lagu gebagabaysan maayo, oo gidaarkan oo kale lagu taymuumi maayo, isaga oo ciid la mooyaane. Hadduu gidaar ciid leeyahay, marka gidaarkii ciiddii oo kale gacanta la saaray, ciiddii iyo boorka kusoo raacayaan, Taas way bannaan tahay iyadu. Laakiin haddii aanu lahayn sida gidaaradiin oo kale, iyagu tayamumku kuma asaxay. Marka qola saas yidhahdeen. Qolna waxay yidhahdeen mayaana e dhulka ajzaadiisa dhan looma jeede e turaabka ciidda oo keliya waxa kala soo geli maayaan, ciidda oo keliya welibana ciidduna ay boodh leedahay baa shardiya. An yakuuna bituraabin, ciid waa inuu ahaado, wa an yakuuna turaabu, ciidduna waa inay noqotaa daahiran, daahir waa inay noqotaayo dee ciid nijaasa iyadana lagu gebagabaysan maayo. Sidii biyaha nijaasta aba aan loogu weysaysanaynin, aan loogu meedhanaynin, baa ciid nijaasaysanna iyadana sidaas oo kale. Halka waxaad ogaataa biyaha waqtiyada qaar ka mida waa la daahiriyaa, waxaa lagu daahiriyaa biyo badan oo lagu shubo. Haddii biyihii kaa nijaasoobaan, biyo fara badan oo lagu shubo oo ka badan waxa ay biyihii ka dhigayaan daahir bay ka dhigayaan. Laakiin ciiddii hadda tare ciid badan baan ku shubaya, iyadu ma daahiranayso, leanna biyuhu awood bay leeyihiin, ciid ayagu awood ma laha. Wa an laa yakuuna mustacmalu, mustacmal waa inu noqonin. Mustacmal waxaa loogala jeedaa ciid la isticmaalay oo markii dee markii lagu tayamumay lasoo qaaday oo gacmaha ku dhegay oo wejigii ka soo daatay, wejigii baa la mariyey markaasi ka soo daateen, gacmihii baa la mariyey markaasi ka soo daateen, kuwa weeyaan waa inaan hore loo isticmaalin. Marka kaa hore loo isticmaalay qof kale mar labaad ma isticmaali karaa? Waa lagu tayamumay, qof kale ma ku tayamumi karaya? Sheekheenu wuxuu leeyay maya. Waxaa jira isna qowl kale oo madhabka ku jira oo tilmaamaya in lagu tayamumi karayo, oo inay bannaan tahay in lagu tayamumo, waana sawaab. Sida laakiin jumhuurku u badan yahy waxa weeyaan in ciid la isticmaalay oo lagu isticmaalay xubnaha inaan lagu tayamumin. Wa an laa yukhaalitahu daqiiqun, daqiiq waa inuu ku darsamin wanaxwahu wax lamida. Ciidda lagu tayamumaya waa in noqoto saafi, waxba aynu ku jirin, daqiiq iyo nuurad iyo waxyaabaha lamidka waa inuu ku darsamin. Ciid iyo wax kaloo isku jira, ciid iyo daqiiq isku jira ama ciid iyo nuurad isku jira waa ayna noqonin, waa in ciid saafi ay noqota. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qastiyaa. Ilahay bu wuxu uhi fatayamamuu saciidan ayiban. Markaa waa inuu qofku u qastiya inuu gebagabaysanayo oo soo qaadanayo. Wa an yamsaxa wajhahu, wejigiisa waa inuu masaxa, wayadayhi, labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba darbadood. Gacmuu dhulka saari doonaa, wuu soo qaaday, wejigu ku masixi doonaa. Haddana mar labaad buu soo qaadi doonaa, gacanta midig buu ku masixi iyo gacanta bidix. Laba darbadood inuu yahay tayamumku, hada huwa almadhab. Sidaas ayuu inoo imaam Shaafici raximah llah uu ku tegey. Waxayna deliishadeen xadiis daciifa, xadiida Cabdillahi bni Cumar: altayamumu darbataan, tayamumku waa laba darbadood, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn. Darbad gacanta dhulka lagu dhufto oo wejiga loo soo qaado la mariyo, iyo darbad labaad oo gacmaha loo soo qaado, midigtii lagu masaxo ilaa bidixda, ilaa iyo muxuu ahaa xusullada, haddana la masaxo bidixdii ilaa iyo xusulka la masaxo. Xadiidkaasi sanadkiisu ma asixin, waa xadiis daciifa weeyaan. Sidaasaa sida caankaa mashhuurka ka ah madhabka. Sida saxiixiina waxa weeye in hal darbad oo keliya uun lagu gebagabaysanayo tayamumku. Waxa u leeyahay hal darbad, ciid baa dhul gacanta saari doontaa, wejigaad ku masixi iyo labada kaf, xataa xusulka la gaarhsiin maayo, labada kaf oo keliya uun. Sidaana Imaamu Shaafici wuu yidhi. Kan iminkaynu sheegayno sheekhu inuu leeyahay waxa weeyaan wa an yamsaxa wajhahu wayadayhi bidarbataynidaasi waa madhabka jadiidka ah. Imaam Shaafici laba madhab buu lahaa, madhab jadiida iyo madhab qadiima. Kan waa jadiidkii. Madhabka qadiimka ah waxa uu odhanayaa waa hal darbad oo wejigana lagu masaxayo iyo labada kaf, waana sida daliilku uu sheegay weeyaan rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi Camaar ibnu Yaasir radia allaahu canhuma, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Camaar ibnu Yaasir iyo Cumar ibn Khadaab baa israacay, dabeetana safar bay galeen, biyay waayeen. Midkood muu tukaninba, midina ciiddii buu isku gelgelmeeyey, ciiddii buu isku rogrogay sida xayawaanka isku rogrogoo kale.
Neefka adhiga, neefka geela iyo dameeraha, sida xooluhu iskugu rogrogaan dhulka ayuu iskugu rogrogay. Rasuulkii u yimaadeen calayhi salatu wasalaam, rasuulka u sheegeen. Rasuulku wuxuu ku yihi: inamaa kaana yakfiika haakada, waxa kugu filnaa inaad caynkaa samaysid. Deetna ficil ahaan buu tusay. Fadaraba annabiyu sala allahu calayhi wasalama bikafayhi alarda, labadiisii kafu dhulka ku dhuftay. Wa nafakha fiihimaa, deetna uu iska afuufay ciiddii, boodhkii wixii soo raacay buu iska afuufay, uu iska khafiifiyey. Uma masaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi, dabeetana wejigiisii iyo labadiisaa kaf ayaa uu ku masaxay. Xadiidkaasi waa saxiix, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidaa waxaa ku tegey ee kale culimmada muxaqiqiinta ee shaaficiyada. Marka waa madhabka qadiimka, kaasaana daliilka raajix. Xadiiskaa hore waa daciif, kan waa saxiix, kaa saxiixa la qaadanaya. Marka kaa saxiixa baa la qaadanaya. Marka maxaa ka soo baxay meeshii? Tayamumka mise darbadood buu leeyahay? Mise raajixa hal darbad. Halkee lagu masaxayaa darbadaasi? Wejiga iyo labada gacmood ilaa halkee? Labada kafun, kaf, labada kafun keliya saas wey. Marka halkaas maarata ku yaalla qofkii kitaabkan haysta, halkan madhabka culimmada kale ee muxaqiqiinta ee ku tagtay in darbad keliya uu yahay baa ku qoran. Wa an yuziila najaasata, nijaasta waa inuu zuuliyaa awalan, marka hore waa iska zuuliya. Jidhkiisa hadday nijaasi ku taallay waa inuu markaa horta marka hore nijaasa iska zuuliya. Hada huwa almuctamad. Wa an yajtahida fi lqiblati, qibladiina waa inuu ku dadaalaa qablahu, intuuna taymuumin ka hor. Haddii qof socotaa uu yahay oo dabeetana uu dhamcay, uu garan waayo qiblada meel alli meel ka xigto, waa ijtihaadaya, wuxuu ku dadaalaya oo laga rabo inuu ku dadaalo bal qibladii xay ka xigtay inuu garto. Waxyaaba badan baa lagu gartaa, dabeelaha lagu gartaa, habeenkii oo kale xidigaha lagu gartaa, yani dabeesha sida dhinaca u dhacaysa ku garanaysa. Inuu ku dadaalo qiblada waxay ka xigto. Marka inuu intuuna tayamumin ka hor horta waa inuu hadduuna qibladii garanaynin, horta qiblada waa inuu ku dadaalaa. Dabeetana markaasuu markuu is yidhahdo qiblada xaggaas ka xigta ha tayamum, deetana ha tukado. Shardi maaha, laakiin shardiga imka sheekhu inoo sheegaya shardi maaha. Wuu tayamumi, hadduu garan waayo waa ijtihaaday, markuu ijtihaadana waa u jeesan doonaa. Hadduuna garanayn qibladii oo ay noqoto inuu tayamumo, inuu horta ijtihaadkii horreysiiyaa shardi maaha iyada, shardigaasi daliil ma laha. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu ahaadaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galo dabadeed. Waqtigu marka uu soo galo ayaa la tayamumaya. Salaada waktigeedu waa inuu soo gala. Hadda weysada waktigii salaada oo aan soo gelin ka hor waa la weysaysanay, laakiin tayamumka caynkaa maaha bay yidhahdeen. Iyadoo waxa weeyaan waa in haddii uu noqoto qofku inuu gebagebaysto waa inuu sugaa salaada waktigeedu inuu soo galo, waa inuu sugaa. Dabeetana markaasaa salaadda waktigeedu markuu soo galo baa uu tayamumi doonaa. Laakiin maadaama oo weysadu tayamumku uu weysadii bedel ka yahay, waxa uu qaadanayaa xukun kasta oo uu leeyahay weysadu waa qaadanaya, inuu bedel buu ka yahay ilaa wixii daliilku ka reebay mooyaane. Markaas ku mid bay noqonaya. Haddii uu tayamumo salaadda waktigeedu aan soo gelin, hadduu sii tayamumo maalan qof xanuunsanaya oo kale, qofka biyo la-aanta hadda horta biyo ha raadiyo, waxa laga yaaba biyo xataa inuu helaa laga yaaba, laakiin kii xanuunsanaya xanuun u tayamumay ee nabarra ay ku yaaleen jidhkiisa ay ku yaaleen, ee marka horeba aan isagu biyo la'aan ayna haynin ee tayamumka loo ogolaa, salaadda waqtigeedaan soo gelin hadduu tayamumo, tayamumkiisa waxba noqon maayo, waa bannaantay. Wa an yatayamama waa inuu gebagabaystaa likulli fardin, salaad kastoo faralana waa inuu gebagabaystaa, salaad kasta oo faralana waa inuu tayamuma. Weysada hal weyso imise salaado faralad ku tukan karta? Maalan waxaad weysaysatay salaadii casar markaad baxaysa baad weysaysatay, weysadii kaamay jabin, maqrib iyo cishaayo haddayna weysadii kaa jabin ma ku tukan kartaa? Mise waxay noqonaysaa salaad kasta inaad weysadii soo celisid? Ya waa lagu tukan karaa weysadii soo ma? Tayamumku waa ka duwan yahay bay leeyihin culimadeenu, waa ka duwan yahay. Waxaa la rabaa tayamumka salaad keliya oo faralaad ku tukan kartaa. Hadday noqoto laba salaadood farala, laba tayamum baad la imanaysa. Salaad keliya oo farala baa lagu tukadaa halkii tayamum, laba salaadood faral lagu tukan maayo. Furaad alacyaan. Sunnayaasha inta doontaad ku tukan karta, sunnayaasha inta doontaad ku tukan karta.
Haddaad salaad farala u gebagabaysatid, salaada faralkay sunayaashii ka horreeyey, sunayaashii ka dambeeyey, intaba waad la iman kartaa, tayamumkaasa kaaga filan. Laakiin hadday noqoto laba salaado farala, haddii xataa la qalaynayo laba salaado faral, haddaad xataa qalaynaysid oo isku waqti tukanaysid, tayamum keligii ku jamcin maysid. Waad gebagabaysani, salaadda horead tukan doontaa, haddana waad gebagabaysani, salaadda labaad baad tukan doontaa. Sidaas ayay yidhaahdeen. Laakiin Imaam Lmusani raximah llah, saaxibu Imaam Shaafici, Shaafici saaxiibkii ayuu ahaa, ardaydiisana waa ka mid ahaa. Isaga waxa uu yidhi qofku waxa uu ku tukan karaa bitayamumi alwaaxidi maa shaaa min alfaraa'id waannawaafil, inta uu doono ee faraa'id ah iyo inta uu doono salaado sunnayaala waa ku tukan karaa. Hal tayamum laba salaado farala iyo saddex salaado faralaba wuu ku tukan karaa. Marka halka wuxuu ku khilaafay Imaamu Shaafici raximah llah, waana saasaa saxa. Sababto waa maxay? Waxaynu soo sheegnay tayamumku bedel wuxuu ka yahay weysadii. Weysadii wax kasta oo ay markaasi leedahay buusna yeelanaya. Siday u bannaan tahay in weyse keliya lagu tukado salaado badan oo farala, qofka haddayna ka jabin baa kana markaas u bannaanaanaya. Saa saxiix waa caynkaas weeyaan. Furuudu atayamum, tayamumka markaa faradlayaashiisa. Furuudu tayamum khamsatun, shan weeyaan. Alwalu naqlu turaabi, ka hore waa ciiddii oo lasoo qaado. Ciidda soo qaaditaankeeda wuxuu ka dhigay fard. Ciiddii waaba lagu tayamumaya iyada, ciid la-aanteeda lagu tayamum, waxaa lagu tayamumaya waa ciid wey. Waay qaarkood waxay dhahaan mayana ee waxa weeyaan dee fard maaha ya, waxay waa biyihii iyo weysadii bay kala yihiin, biyihii iyo weysadii. Oo biyuhana in biyihii iyo weysadii, weysadii waa waajib, biyuhuna waajibba. Yani siday biyihii weyse loo kala yahay iyo ciid iyo waxay u kala yihiin tayamum. Marka in lasoo naqliyaa waxba maaragtay rukni in laga dhiga maha, in ciid lagu tayamumo unbaa ah shardi, in ciiddii lagu tayamum shardi. Athaani ka labaad anniyatu, qofku waa inuu niyoodo weeyaan. Inama alacmaalu binniyaat, niyaddii laga tegi maayo. Athaalithu ka saddexaad masxul weji, wejigii la masaxo weeye. Alraabicu ka afraad, faradka afraad waxa wey masxul yadeyni, labada gacmood oo la masaxo, ila mirfaqiin, la xuslada lagala gaaro. Alkhaamisu ka shanaadna altartiibu bayna almasxatayni, labada masxo oo la tartiibay weeye. Masxul weji, wejiga waa la masaxaya. Masxul yadeyni, labada gacmood oo la masaxo, ila mirfaqiin, ilaa xuslada lagala gaaro, xusladii la gaaro. Xadiiska haddeertan akhrina daliil waa xadiiskan waxaan nidhi waa daciif. Xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari soo saareen, xadiidkii haddeertan akhriyan isagana rasuulka calayhi salatu wasalaam saxaabiga markuu berayey waxa uu sheegay inuu masaxayo wejiga iyo labada kaf, labada kaf, saasa markaa saxiixa. Alkhaamisu ka shan altartiibu bayna almasxatayn, labada masxo in la tartiibo. Labada masxo kee? Wejiga iyo gacmaha. Wejigaa horeynaya, gacmuhuna way dambeynayaan. Gacmaha la horreysiin maayo oo wejiga la dambeysiin maayo. Nawaaqid tayamum, tayamumka maxaa jabiya? Mubtilaatu tayamumi halaaatun, waxyaabaha tayamumka jabiya waa saddex. Maa abtala lwudu'a, weysadii wixii jabiyaa waa jabinaya, weysadii wixii jabiyaa tayamumkiina waa jabinaya. Oo waxay weysadii jabinaya waana soo marno, maa kharaja min asabiileyni min caynin aw riixin. Alriddatu, riddadiina waa jabisaa, iyadana wayna soo marnay. Wa tawahumu lmaai, qofka biyihii ismoodsiiyey, in tayamama lifaqdihi, haddii uu biyo la-aan u tayamumay, biyaha helitaankoodii hadduu ismoodsiiyo. Wa tawahumi lmaai, biyihii oo ismoodsiiyo, in tayamama hadduu u gebagabaystay, lifaqdihi, biyo la-aan hadduu u gebagabaystay, waxa weeyaan uu is yidhi biyaad helaysa. Maa abtala lwudaa, weysadii wixii beriya buriyaa tayamumka waa jabinaya. Wariddatu, riddadina waa jabinaysaa. Wa tawahumu lmaai, biyihii oo qofku ismoodsiiyo helitaankoodii iyaduna waa jabinaysaa. In tayamama, markii hore hadduu u gebagabaystay, lifaqdihi, biyo la-aan hadduu u gebagabaystay. Qofkii biyo la-aan u gebagabaystay hadduu biyo helo ama uu isirahdo waad helaysaa, uu ismoodsiiyo helitaankoodii, tayamumkiisu waa jabaya. Haddii uu yaqiinsado inuu biyihii helayo, tayamumku waa jabay. Haddii uu is yidhahdo malaha halkan dhow roob baa ku da-ay amaba halkan safar baa maraya, biyihii waad ka helaysaa, isla biyaad helaysaa oo is idhahdana, idana tayamumku waa jabaya. Marka waxaa waajib noqonaya dalabkii inuu doono biyihii raadsado ayaa waajib ku noqon. Fatayamamuu saciidan ayiban falam tajiduu maaan fatayamam, falam tajiduu maaan, biyo aydan helin, dalab baa la doonaya. Marka qofku inuu raadiya la rabaa waay. Haddaba xagga biyo la-aanta aynu yar Labadaa hore iyadu waa waadix. Xaggan biyo la'aanta qofkii uu gebagabaystay ee biyo helay, waxaynu u qaybinaa waktigu biyaha uu helayo, waxaynu u qaybinaa saddex qaybood baynu u qaybinayna. Biyo la'aan buu gebagabaystay, biyihii buu dabeetana helay. Saddex xaaladood bay noqonaysaa: inuu biyihii uu helo isagoo weli salaaddii aan gelin, iyo biyihii inuu helo isagoo salaadiiba dhammaystay oo ka baxay, iyo inuu biyihii helo isagoo salaaddii ku dhex jira. Saddexdaa xaaladood weeyaan. Xaaladda koowaad, biyihii ayaa uu helay, wuu gebagabaystay, salaaddii isagoo weli aan gelin baa uu biyo helayba. Tayamumkii waa jabaya, waa weysaysanaya. Ilan biyaha helitaankoodii biyo la'aan buu gebagabaystay, biyihina waa helabe. Marka waxay noqonaysaa waxaa waajib ku noqonaya inuu weysaysto, salaaddiina ma uu gelin weli. Salaaddii markii uu dhammaystay, waa xaaladda labaad, ayaa uu biyuhu helay. Xaaladdaasna salaaddii soo celin maayo, salaaddiisa saasay sax ku tahy, inuu soo celiyo uma baahni. Oo la odhan maayo imka biyaad heshay dee weysayso dee salaaddii soo celi lama odhanayo mar hadduu salaaddii tukaday. Xaaladda saddexaad maxay? Salaaddii uu ku jiro wey. Salaaddii isagoo galay oo ku jira uu gebagabaysto, salaaddii buu galay, isagoo salaaddii ku jiro biyo helay ama roob da'ay, salaaddiisa waa dhammaysanaya, salaadana saasay sax ku tahy. Waxaa kale u bannaan inuu salaaddii ka baxo oo uu weysaysto oo uu weyse ku tukadana way u bannaantay. Salaadda hadduu saa ku dhammaystirto, uu iska sii wato oo uu dhammaysto, salaaddii waa saxiix, soona celin maayo. Haddii uu salaaddii joojiyo, uu gooyo oo uu ka baxo, dabeetana uu weyse ku tukadana waa leeyahay, waa u bannaantay. Saddexdaa xaaladood baa halkaa inaga soo baxay. Maa yathuru min annajaasaat, nijaasta maxaa daahirooba? Horta marka hore waxaad ogaataa, horta nijaasta shayna waa shay nijaas ah, waa cayn nijaas ah, shayna waa shay nijaasoobay. Marka iminka lagama warramay shayga nijaasoobay. Shayga nijaasooba waa la daahiriya hadday suurtagal tahay in la daahiriyo. Waxaa jira ashyaa nijaasooba marka hore daahir ahaa, laakiin markay nijaasoobaan aan la daahirin karin. Dharkii iyo dhulkii iyo jidhkii iyo waxaaso dhan hadday nijaasoobaan waa la daahirin karaya, waa la meedhaya. Shay markii hore daahir ahaa oo nijaasoobay oo aan la daahirin, waqtiyada qaar ka mid ah aynay suuro gelin in la daahiriyaa waa jiraa, sida subagii oo kale, subag oo kale iyo saliiddii iyo khalkii, kuwaasi haddii ay nijaasoobaan waxay culimadu lama daahirin karay. Qaarkood waxay subaga waa la daahirin karaa. Subaga waxaa lagu daahirinaya biyaa lagu shubaya, deetna waa lagu ruxaya. Marka biyihii lagu ruxo baa la dhigaya, biyihii way kala maarmayaan iyo subagii, deetna biyaha la iska daadinaya. Aduu calaa xaal ashyaadaasi waa waxyaabaha la daahiriyo ee markii nijaas ku dhacdo waa daahir iyagu. Marka kan imika nooga warramaya waxa weeyaan waa cayn nijaasa, waa shay laftiisubu nijaas uu yahay. Ashyaada nijaasta ah iyaduna ma daahiroobaan ilaa inta noo soo sheegay mooyaane. Waa kaadidii, waa saxaradii, waa dhiiggii, waa nijaas kuwaasi. Iminka sheekhu inoo sheegay khamradii inay iyaduna nijaas tahay. Kuwa waxa acyaan nijaasa baa la dhahda, waa kuwa qofku iska ilaalina jirhkiisa inay gaadhaan, oo haddii jirhkiisa gaadhaan la rabo inuu iska nadiifiyo. Haddaba acyaantaa nijaasta ah waxa ka daahirooba keliya uun laba shay uu sheekhu imika inoo sheegay, ama saddex shay buu inoo sheegi doonaa. Marka wixii markii horeba nijaas ahaa ee haddana daahiroobaya buu inooga warramaya. Alladii yadhuru min anajaasaati halaaatun, alladii shaygii yadhuru daahiroobaya oo min anijaasaati nijaasooyinka ka mid halaaatu saddex weeyaan. Waxaa shayga nijaasta ka mid ee daahirooba waa saddex. Alkhamru, khamrada. Khamrigu madhabka dhexdiisa waa nijaas, culamada qaarkood waa daahir baa jira. Waay eg waxaa jira iminka waxay u deliishanayaan inama alkhamru walmaysru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayadda qur'anka waxay tilmaamaysa inu khamrada xaaraanta. Shaygu xaaraan isagoo ah ayuu wuxuu noqon karaa daahir. Kama dhalanayso xaaraannimadiisa, kama dhalanayso inuu nijaas yahay. Waxaa la helayaa shay xaaraana oo haddana daahira. Laakiin haddaa lagu dhaha shaygaasi waa nijaas, haddaa la yidhaahdo micnaheedu shaygaasi waa xaaraan wey, iibkiisii waa xaaraan, isticmaalkiisana waa xaaraan. Laakiin haddaa la shaygaasi waa xaaraan, kama dhalanaysa shaygaasi waa nijaas.
Waxaa la arki karaa shay xaaraana oo nijaas ah, waxaa la arki karaa shay xaaraana oo daahira. Shay xaaraan nijaas waa iska macruuf, laakiin shay xaaraan oo daahir suu noqon karaa? Waa shay xaaraana haddana waa daahir. Waxaan ku tusaalayn karnaa iminka maalan waxyaaba khamradii ba noo sheegay, waxyaaba maandooriyaha kale waxaa ka mid ah xashiishadii. Xashiishadda in la isticmaalaa oo la cunaa ama la iibiyaa de waa xaaraan. Cid tidhi waa nijaasna ma jirto, waa nijaasna lama oga. Hadda ma garatay? Dameerka cayntiisu hilibkiisa maaha, cayntiisan sare waa daahir. Walihaada ayaa waxaa bannaan in la iibiyo, iibkiisu waa bannaan. Dameerka waa la kala iibsanaya, hilibkiisa la kala iibsan maayo, hilibkiisu waa nijaas oo xaaraan wey. Dameerka cayntiisu waa daahir, ya haddana hilibkiisu waa xaaraan wey. Marka shay waxaa la helayaa xaaraan ah oo daahira, waxaa la helayaa shay xaaraan oo nijaasa. Marka khamradu waa xaaraan laakiin nijaas maaha bay yidhahdeen. Waa culamada kale wey. Culimadeenna waxay yidhahdeen khamradu waa xaaraan waana nijaas. Marka haddaba markay noqotay inay daahiroodo, way daahiroodaayo, say u daahiroobaysa? Walkhamru khamradii idaa takhalalat binafsiha, markay sideeda markaasi u khal u noqoto binafsiha, marka iyadu ay noqoto khal ay noqoto ee khal aan laga dhigin, khal lagama dhigayo, iyadunbaa khal noqonaysa un, iyadaa kala miirmaysa. Khamradu waxaa laga sameeyaa ama qamadidii ama waxaa laga sameynaya cinabkii ama timirtii ama kuwaasa laga sameynaya. Haday jeerna cinabka laga samayn jiray. Marka khamradii la dhigo iyadaa iska karaysa, waxaa ka baxaya sakhradii baa ka baxaysa, way karaysaayoo dabeetana markaasa waxaa ka baxaya wixii wax sakhraaminaya ka baxaya, biyo la cabo oo khal ah bay iska noqonaysaa. Markaas waxaa la dhahaa takhalalat binafsiha, iyadaa gaarkeeda khal u noqotay. Markaa waxay noqonaysaa marka hore nijaas bay sooma, daahir bay noqonaysaa. Haddii khal laga dhigo, see khal looga dhigaya? Dadkiibaa samaynaya, hagaajinaya. Waxaa lagu radiri jiray baa la yidhi basasha iyo toonta iyo inta waxaa lasoo qaado la jarjaro baa khamrada lagu daraya, markaasay karaysa sidan soodhahu kaco kale bay u kacaysaa. Markaas waxaa ka baxaya wixii wax sakhraaminaya ka baxaya, markaasay khal noqonaysa. Marna dadkiibaa khal ka dhigtay, marna iyadu baa iska khal noqotay un. Marka iyadu khal iska noqoto, iyadu sakraddii iska saartay, gaarkeeda u hagaagto, marka waxay noqonaysaa daahir. Laakiin dadka hadday hagaajiyaan ma noqonayso. Kalabaad waxa wey almaytatu, waa maytadii, cafwan, wa jildu lmaytati, haraggii, jildu lmaytati, baktiga haraggiisii, idaa dubiqa, marka la hoodhiyo. Wa jildu lmaytati, maytada haraggeeda iyadana waa la daahiriya. Maxaa lagu daahiriya? Waa daahiroobaa. Muxuu ku daahiroobayaa? Idaa dubiqa, marka la hoodhiyo ama la magdiyo, markaasaa uu daahir noqonaya ee fadalaadkii laga saaro. Wamaa saara xayawaanan, iyo wixii xayawaan noqday. Ka saddexaad, wamaa saara xayawaan, wixii xayawaan noqday. Siduu xayawaan noqonaya? Iminka neef baa meel ku baktiyey, neefka meesha ku baktiyey in badan buu yaallay, xayawaan baa ka soo yaacaya, xayawaan baa ka dhalanaya meesha, oo nijaastiisan iyo cufunadiisa iyo waxaas ka dhalanaya. Xayawaan yarar baa ka soo baxaya, ama dirxi baa ka soo baxaya, ama xayawaan yararo kalaa ayaa ka samaysmaya. Meel baa laga yaabaa inay saxaro ay taallo, cadceeddii baa ku dhacday, in xoogaa mudday taallay, xayawaan baa ka soo yaacay, ka dhalanaya. Xayawaankaa nijaastii ka dhashay isaguna wuxuu noqonayaa shay daahira buu noqonaya. Xayawaankaas shaygii nijaasta xayawaan buu isku bedelaya, waa daahir. Istixaala la yidhahda. Shaygu nijaas waa ka tagaa, xaaladdu ahaa wuu ka tegi karaa, xaalad kale u qaadan karaa. Ya iminka dambas buu noqday, saxarada dambas noqotoo kale way ka tegaysaa saxaradii ahayd oo dambaska xukunka dambaska ay qaadanaysaa. Marka wamaa saara xayawaanan, xayawaankan meel kale kama imanayne, nijaastii buu kasoo dhex baxay wey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nijaasta lafteediibaa xayawaan noqotay maahee, xayawaankan wuu ku dhex dhashay uun, meeshuu ku dhex dhashay. Marka wamaa saara xayawaan kaasa loo jeeda, xayawaankii kasoo dhex baxay nijaastii. Annajaasaat, annajaasaatu halaathatu, nijaasaatku waa saddex weeyaan: muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun mid la khafiifiyey, wa mutawasitatun iyo mid dhexdhexaada. Saddexdaasaa loo qaybiya. Almuqalladatu, nijaasta la adkeeyey, Najaasatu lkalbi, eyga nijaastiisii weeyaan, iyo walkhinziiri, doofaarkii, iyo farci axadihima, labadaa wixii ka farcama, labada midkood wixii ka farcamay. Wlmukhafafatu, mukhafafaduna bowlu sabiyi, ilmaha yarkaadiisii weeyaan, alladii ilmahaasoo lam yadcam aan cunin hayra labani, caano waxaan ahayn, walam yabluq aan gaadhin alxawleyni, 2 sanoodna aan gaadhin. Wlmutawasitatu, nijaasta mutawasidadiihina ee labadaa udhaxaysa saa'iru najaasaati, nijaasooyinkii intaa ka soo hadhay weeyaan. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa xagga tahaaradana, saddexdaas uga qaybsami doonaa: muqallada iyo mukhafafa iyo mutawasita. Muqalladadu waxaad tirahdaa waa laba, mutawasitaduna waxaad tirahdaa waa mid, muqalladadu waa laba, mukhafafaduna waa mid. Waa mise? Saddexdaa wixii ka soo hadhay mutawasita dheh. Muqalladadu waa laba, waa eyga nijaastiisa iyo khinziirka nijaastiisa, labada muqallad baa lasku dhahdaa muqallada. Mukhafafaduna waa mid keliya, waa inanka yar ee caanaha hooyadii aan dhaafin, taana mukhafafa la dhahda, waa xabaddaasoo keliya. Saddexdaas wixii ka soo hadha waxaa la yidhahdaa mutawasita. Waadix soo ma? Muqalladatun wa mukhafafatun wa mutawasitatun bay u qaybsamay, saddexdaasay noqonayaan. Almuqalladatu najaasatu lkalbi, eyga nijaastiisii weeye, waalkhinziir iyo doofaarka, wa farci axadihimaa, iyo midkood wixii ka farcama, midkood wixii ka farcama. Wlmukhafafatu, mukhafafaduna bowlusabiyi, ilmaha yarkaadiisii weeyaan, alladii ilmahaasoo lam yadcam aan cunin, waa inankii, hayra labani, caanaha hooyadii waxaan ahayn, caanihi hooyadii waxaan ahayn muu cunin, caanihi hooyadii muu dhaafinba. Walam yabluq ma uu gaadhin alxawleyni, xawleynna muu gaadhin. Wuxuu ku saarayaa yacni qofkii weynaa 2 sannadood buu ilmaha lagaga jaraa, naaska lagaga gooyaa, intaa waynu ka yaraada. Wlmutawasidatu, mutawasidadii saa'iru najaasaati wey, saddexdaasun ka reeb, intii kala soo hadhay ayaa mutawasida, sida kaadidii iyo dhiiggii iyo saxaradii iyo khamradii haddaynu dhahno waa nijaas. Haddaba qaabkii loo daahirinayay buu inoo sheegaya. Wuxuui almuqalladatu tathuru bisabci ghasalaatin, 7 maydhi ayaa ay ku daahiroobaysaa, bacda isaalati cayniha, caynteeda marka la zuuliyey dabadeed, ixdaahunna midkood bituraabin, ciid wey. Ta nijaasta muqalladada imisay ahaayeen? Alkalb waalkhinziir. Labada marka la daahiranayo 7 jeer maydh, 7 jeer baa la maydhi, midkoodna waa maxay? Ciid baa laga dhigaya. Welibana in maarata ta ugu horreya laga dhigo baa wanaagsan, ta ugu horreysa in laga dhigaa fiican, ta ugu horreysa ciid laga dhigo, inta kalena markaasi la meedho, biyo laga dhigo. Toddobadaa jeer baa la meedhaya. Waa nijaastii eyga iyo khinsiirka. Nasku wuxuu ku yimid eyga: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha meedho buu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam weelkii wuxuu ku cabay. Marka bacda isaalati cayniha, caynteedii marka la zuuliyo, cayntii baa la iska zuulin doona. Haddii markaa wixii ku haray ku aragnay wixiisi waa laga zuulinaya, deetan 7 jeer baa la meedhaya. Ixdaahuna bituraab, midkoodna waa ciid weeyaan, inay kow noqotaana fiican. Khinziirkana looga qiyaas qaatay. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala isagu wuxuu yihi: walaysa lana daliilu waadixun cala najaasati alkhinziiri fi xayaatihi. Oo aygii xagii uga qiyaas qaadanaya, 7 jeedii jeer la meedhay, wuxuu leeyahay hal mar baa ku filan isaga. Okay, khinziirka eyga isaga 7 jeer baa la meedhi doona, laakiin khinziirka hal mar baa ku filan, saasuu yidhi. Wlmukhafafatu, mukhafafadii waa nijaastii inanka yar ee caanaha hooyadii aan dhaafin. Tathuru birashi lmaayi calayhaa, biyihii oo lagu rusheeyo, lagu shubo dusheeda lagu shubo ayaa ku daahiroobaya. Maca alghalabati, ay maca ghalabati almaa, iyagu biyuhuna dee lala qabo badni ay biyuhii ka badan yihiin, biyaha la badinayo, biyaha fara badanaya. Maca alghalaba ay maca ghalabati almaa, iyadoo lala qabo biyaha badnidoodana lala qabo oo biyo badan lagu shubay. Wa isaalati cayniha, iyo caynteeda oo la zuuliyo, cayntiina waa la zuulin doonaa, biyo badanna waa lagu shubi doonaa, marka biyaha ka qaalib noqonaya. Wlmutawasidatu tanqasimu, waxay u qaybsami doontaa ilaa qismayni, laba qaybood: cayniyatun, nijaas cayniya, wa xukmiyatun, iyo nijaas xukmiya. Alcayniyatu, ta cayniyadii, allatii tii weeyaan, lahaa lownun, waxay leedahay midab, wa riixun, iyo ur, wa طacmun, iyo dhadhan. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min isaalati lowniha, midabkeedii in la zuuliyo, wa riixihaa, urteedina la zuuliyo, wa dacmihaa, dhadhankeedina la zuuliyo. Waalxukmiyatuna allatii tii weeyaan laa lowna, midab aan lahayn, Laa lawna laha walaa riixa walaa dacm laha. Laa lawna midab aan lahayn, walaa riixa urna aan lahayn, walaa dacma lahaa dhadhanna aan lahayn. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmay calayha, biyaha inaad ku dul dareerisid baa kugu filan. Wuxuu sheekhu u qaybiyey nijaastii mutawasidada ahayd. Markuu kuusoo sheegay labadii kale sa loo daahirinayo, labuu kugu qaybiyey. Mid waxa la cayniya, midna waxa la xukmiya. Cayniyadu waxa weeyaan uu kuu sheegayo midab bay leedahay, urna way leedahay, dhadhanna way leedahay. Nijaasta midabkaale iyo urtii iyo kuwaas markaa saddexdaas sifo laga helay, waxaa aba mid ka mida laga helay, waxa ay noqonaysaa nijaas cayniye ah baa la ydhahdaa, kaalghaa'iti waalbawli waaddam. Xukmiyaduna saddexdaa kii laga waayo wey: midab male, urna male, dhadhanna male. Haddaba nijaasta cayniyada marka la zuulinayo waxaa laga maarmaana in saddexdaas wasifo la zuuliyo. Waxaa urta waa la zuulini, dhadhankiina waa la zuulini, midabkiina waa la zuulin doonaa. Saddexdaas waa la rabaa in la zuuliyo. Lakin waxaa dhici karta waqtida qaar ka mid a in midabkii la zuulin kari waayo. Waa maro caddaana oo dhiigu ku dhacay oo si fiican loo meedhay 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 meedhay, dabeetana ay adkaatay. Markii la leey way adkaatay, waxay culimmadu waxa u daabiyeen saddex jeer in la meedho, iyadoo oo la jajabinayo, oo jajabintii iyo wixii lagu meedhayay lagu meedhayo. Saddex jeer markii la meedho, haddii intaas ay ku lagaga zuulin kari waayo, way adag tahay weya in la zuuliya. Midabka iyo urta labadaasi haddii la zuulin kari waayo, mid ka mid haddii la zuulin kari waayo, dhib male, waxba ku yeeli mayso. Laakiin dhadhankii haddii la zuulin waayo, dhadhankii hadduu weli kusii jiro, weli nijaas way sii jirtaa wey, waa lagu celinaya. Waxay noqonaysaa in lagu celiyo, inta laga zuulinaya waa lagu celceliya. Urta gaarkeeda haddii urti ku hadho, gaarkeeda ugu hadho, wax dhibaataa ma laha. Midabkiina hadduu gaarkiisa ugu hadho laga zuulin kari waayo, dhib ma laha. Laakiin labada hadday israacaan, midabkiina waa ku yaallaa, urna waa ley, labada way israaceen, maya, weli nijaas way joogtaa wey. Marka waa in saddexdiiba la zuuliyaa. Haddaa la zuulin kari waayo midabkii, dhib male. Ama la zuulin kari waayo urti, dhib male. Dhadhankiiba la zuulin kari waaye, maya, dhadhankii weli nijaasiba baaqi, wuxuu ku tusinaya weli nijaas inay baaqi ku tahay meesha. Labada kale hadday israacaanna, iyadana nijaasa weli waa baaqi. Labada kale waa kuwe? Waa urti iyo midabkii hadday israacaan, laakiin kala gaargaar hadday noqdaan dhibaato ma lahayo. Alcayniyatu allatii tiwen lahaa lown midab leh, wa riixun ur leh, wa dacmun dhadhan leh, falaa budda wax laga maarmaana min isaalati lowniha, midabkeeda in la zuuliyo, wa riixaha urteeda in la zuuliyo, wa dacmihaa dhadhankeeda in la zuuliyo. Waalxukmiyatu nijaasa xukmihina allatii tiwen laa lowna midab iyo walaa riixa ur iyo walaa dacma dhadhan toona lahaa inay u sugnaanin. Allatii tiwen laa lowna lahaa, midab aan lahayn, walaa riixa lahaa aan urna lahayn, walaa dacma lahaa dhadhanna markaas aan lahayn. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmay calayha, biyaha in lagu shubo. Marka nijaasa xukmiyadu waxa weeyaan waa kaadi meel ku dhacday, ku qalashay, raadkeeda inuu baaba'ay. Waxaa la ogyahuun in nijaas ku dhacday maradii, midab ka muuqdaa ma jiro, ur ka uraysaana ma jirto, meesha nijaastu way ku qalashay. Marka biyaha lagu shubi doonaa, waxaa ku filan biyihii in lagu shubo oo lagu meedho un hal mar oo aad markaas la timaadid baa kugu filan iyada, maadaama oo raadkeediiba uu baaba'ay, urteedii wixeed ay tegeen, biyahaasa lagu shubi doonaa. Halka aynu ku dayno. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.